Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Kusoo dhawow janaalka Walaashin Rumi Kitchen oo mar labaad iyo mar saddexaad ba ina leh albeyt beytukum walbintu bintukum. Maanta walaashin maxay inii wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa waxa weeyaan nadaafad guriga ayaa rabnaa inaan maanta ka shaqeyno, clean maanta sameynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ila shaqeyn doontaan oo ila qaban doontaan. Umushi waaye hadda, umul ma jirtee, ina soo kiciyo guriga aan ka wada shaqeysano. Gabdhaha maasha Allah tabaaraka Allah igu xiran, aad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ku haystaa baking soda ayaan ku haystaa, ama bicarbonate soo ma yiraahdo, ama baking soda ha. Marka baking sodada nooci kale ee nadaafada ee badneed kartoon weyn bay ku jirtaa, way iga dhamaatay baryahan, ma haysto. Tan yariista marka isticmaalaya, maxaan ku isticmaali doonaa insha Allah waa arki doontaa. Firaashada joodariyaasha ama caruurta ahaado, kuwaaga ha ahaado, muhiim waxaa ah inaad bishiiba hal mar aad baking soda ku shubtid, waayo baking soda bakteeriyada oo dhan ayay ka dilaysaa. Firaashada waa ogtihiin, waa lagu dhidida habeenkii, unugyada jirkaaga oo dhan way furan yihiin. Maadaama ay furan yihiin, waxaa kasoo baxaya maaragtay hawaa kasoo baxayso, dhidid baa kasoo baxaya, bacteria noqon kartaa, ilmaha xasaasiyadda kaaga dhici karto, jir cuncun baa kaaga dhici karo. Iya waxaa arkaysaa ilmo maaragtay, ilmaha qaarna waa u dhashaan xasaasiyadda, qaarna waxay ka qaadaan nadaafad darrada ayay ka qaadaan. Marka joodariyaasha muhiim waxaa u ah in hooyo walba ay taxadarto, ee baking soda ay ku shubto, si maaragtay joodariyaashaas ay nadiif ugu noqdaan, bakteeriyadana ay uga ilaaliso caruurteeda iyo jirkeedaba. Waayo bakteeriyada wax fiican maahan, xasaasiyadu ma fiicna. Qofka haddii xasaasiyada mar jirkiisa gashana, waa ogtiin asxaabta, kama baxdo, oo xasaasiyada wax baxda oo ciyaar ciyaar u baxda ma aha. Qolkan waa qolka wiilasha waaye, gabdhaha ila socda way yaqaanaan. Waa soo nadiifinaynaa waxyaalaha maaragtay darbiyada oo kale iyo waa iska soo xoogaa iska soo marmarinaa, boor badan male, waa iska nadiif waaye. Laakiinse mar haddii gacanta la saaro hadda hee waa iska dhamaystir wey sheekada, dhamaystir way kusii iyadaa kula sii maaragtay kula sii tegaysa hawsha maaragtay, way kusii jiidanaysaa maaragtay, iyadaa kusii jiidanaysa. Marka rootiinkaaga waxaa ka dhigataaba, haddii xataa caajis uu ku hayo, subaxii soo toos, hawsha meel uun ka bilow, shaqada meel uun ka intaa iska fadhin lahayd ama iska bixi lahayd oo wareeg iska aadi lahayd, hal meel ka qabso, ka bilow. Waayo muhiim waaye naftaada inaad maaragtay markaad kasoo jeesatid oo rootiinka naftaada aad kasoo jeesatid, inaad gurigaaga usoo jeesatid. Gurigaaga markaa nadiifsatidna, hal koo saac, nus saac ha noqoto, banaanka iska aad. Haddaysan howl ku oolin, banaanka iska aad, soo nafis, iska soo soco, yacni waqti time soo qaado. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeedaanba waxaan sameynaya labadii joorab waa kusoo shubay baking sodadii. Marka waxaa sameynaysaa baking sodada markaa ku shubtid hal saac, 2 saac, haddaad doonto subaxii aroorti intaad ku shubtid, qolalka iskaga soo xirxir, iskaga soo tag. Hadhowti markaa hawshaada kala dhamaysatid, hufurtaada qaado, soo mari. Hadda aniga hufurtii gacanta way ii taalaa asxaabta, yariista way ii taalaa oo joodariyaasha meelaha loogu talagalay, laakiinse awood ma leh xoog badan oo tan hadda se iigu qaadayso. Tan hadda afkii kalaan ku xiray, ma fahanteen? Afka joodariyaasha, maxaan ku dhahaa, joodariyaasha luqluuqooda iyo kuraasta fadhiga luqluuqyadooda iyo meelaha maaragtay adi meelaha ciriiriga loogu talagalay ayaan ku xiray oo kusoo xaaqay. Waayo waxay iga caawinaysaa in qashinka oo dhan iyo baking sodadii aan ku shubno oo dhan inay iga soo qaado ayay iga caawinaysaa. Marka muhiim waaye in maaragtay wax xoog leh aad ku xaaqdid, hufur xoog leh inaad ku xaaqdid muhiim waaye. Sariiraha geesahoodan soo tirtiri doonaa, meelahan dhan gacanta iska soo marinaya, meel alaala meeshii gacanta u baahan gacantaan soo marinaya tartiibteeda. Adduunyaa orod laguma gaaro, ma fahanteen? Muhiimadda waxa waaye wixii inaa qabatay un weeyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan umul lama galo asxaabta, umul lama galo, waxa waaye orod lee lagu jiraa. Maanta hadda aniga waxaan taaganahaba 2 isbuucaan joognaa bis waay, waa ka boodna waa sheekada, fahanteen? 5 maalmood le waa umusha meeshaan, 4 maalmood, 5 maalmood waay. Hadda anaga 2 isbuucaan joognaaba, inkastoo weli banaanka aan u bixin oo aan banaanka u bixi doono isbuucaan oo balama leenahay, meesaa balama usoo dhaceen. Marka waxa waaye waxay bilaabaysaa maaragtay hawlaheedii iyadana bilaabaysaa. Meeshaan yaa la fariisanaa la dhahaa, saqiir iyo kabiir ba waxaa yaa la fariisan. Netherland waxa waa orod yaa ilmaha 2 isbuuc buu ku jiraa, waxaa laleeyahay hawshiisa u bilaabatay, hala soo saaro. Marka meeshaan lama kala xishoodaana la lahaa, umul umul iyo sheekadaas lama yaqaano. One week haddaad joogtaan is enough, umusha waa ka baxdeen yaa.
La alxamdulilah, gabdhaha xaamilooyinka intii dhashay waxaan leeyahay mabruuga ina leeyahay, Ilaaha inii barakeeyo. Gabdhaha dhalay dhammaantiin waxaan leeyahay baarak Ilaahay, maaragtay barako Ilaaha iniigu yeelo, umuli isxambaartana Allaha iniiga dhigo. Gabar markay umusho waa ku farxaa, waxa ugu farxa wax kale maaha, xanuunka hooyada way dareemaysaa, ma fahanteen? Hooyada markay hooyo soo noqoto iyo markaysa weli hooyo noqonin isku ixsaasi ma ahan, isku fikrad ma ahan, isku naxariis ma ahan, shaqo iyo shaqo iskuma laha asxaabta. Markaad hooyo noqotid, markay aragtidba qof xaamilo ah, meel baa ku xanuunaysa, meel baa ku danqanaysa, Alla ilaahoo kala keen, Alla ilaahoo kala keen aad leedahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, inta Ilaahay kala keenay waa mahad Ilaahay. Inta weli isxambaarsan ay igu xiran waxaa ina leeyahay Ilaahay si nabad qabto ha inii kala keeno, ininkii beebiyaashiina oo dhabta is saaran Ilaah ha ini tuso oo caafimaad qaba. Ilmo caafimaad qaba muhiim ah, muhiim aha. Ilaahay muxuu ku siiyey? Ma wiiluu ku siiyey, ma gabadhuu ku siiyey? Laakiin muhiimadda waxa waaye ilmo caafimaad qaba. Sanadkan sida lagu dhalaaba adagba, ilmo caafimaad qaba si sanadkan dhul aaday u adagtahay. Marka Ilaahay ilmo caafimaad qaba hana siiyo. Alxamdulilah, saa ujeedaan qolkii waa soo dhameynay, waa soo hagaajinay. Ufar yaraan marmarin doonaa meelahan oo maaragtay waxaa marinaya mashiinka marmarinaya, bacdeen masaxaad yaraan dhac ku siinaynaa. Saa ujeedaanba waa usoo goglay sariirada, usoo goglay. Ani elastiga keliya ugu goglaa firaashada wiilasha, waayo gooyaasha kale waa ka joojiyey. Gooyaasha waxaa uga joojiyey waxa waaye wiilashu waa sibay waxay u yihiin u fudfudud yihiin. Subaxii hurdada markaan kasoo kacaba, labadii firaash gooyaasha korow ka gogolana albaabka iiga hor imaanayaan. War kubad miyaa kubad, maxaa dhaca gooyaashan sidaan loo yeelaya? Waa la ciyaarayaa fiidka seexda ma tiri, waaba lasii ciyaarayaaba. Adi 10 daqiiqo in la ciyaaro, lasdagaalo, la feertamo, bacdeyn aa la seexana. Horta energyga ku jira inay iska saaraan waayo. Marka waxaa baan dhahayba time out inagu sii joodariga laastigan keliya inii saarayaani, waa laastigan wuu ku jiraa, maogtahay? Si walba ugu galgashaan, ay ugu ciyaaraan, ay isku maaragtay ugu boodboodaan, ma yacni ma soo baxaayo isaga. Laakiin kii kale saarnaa laba jeer markii lagu hasaa lagu dhahaba wuruf waa lasoo siibi way bana dhibkiisa inta naga dhigaaba laleeyahay, albaabku subax iiga hor imaanaya. Marka wiilashu inaba caadi maaha, waxa waaye xarakaadkooda aada u badan, yaa zaaid xarakaadkooda u badan, ciyaartooda zaaid u badan asxaabta, maasha Allah. Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala noo barakeeyo. Shalay video inii soo geliyay asxaabta, video shalay inii soo diyaariyey. Videogii markii alaa markaan is dhahay YouTube-ka ku shub, markaan is iri ayaan delete dhahay, gacanta iga dhacday. Video aada u qurux badan oo ahaa, macal asif aadaan uga xumahayse. Waxaan dhahay asxaabtaada calafkuma lahayn videogaase, Allah yarxam araaximiin, Ilaah u naxariisto. Alxamdulilah, maanta inii soo gudbiyey video kale. Waa isku dayaa inaa inii soo dadaalo, ininkan waxaa rajeynaya inaa ii dadaali doontaan oo subscribe-keena su u socdo. Maasha Allah tabaaraka, 500 bisaa noo hartay, five aa noo haray, 500, 500 noo hartay inta 30,000 ka gaarayno. Waxaan rajeynaya inaan bishaanba aan gaarnoba, bisha lixaadba inaan gaarno 30,000 aan rajeynaya. Waana mahadsantihiin dee, jazaakum Allah kheyra ina leeyahay. Jazadiina wax lagu gudo malaya, jazadiina janno Allaha ka dhigo. Waa usoo dhameeyey asxaabta, saasaan ugu soo hagaajiyey qolkooda labadeeda wiil. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, wiilasha iyo gabdhuhuba maaragtay in guryaha loo nadiifiyo, loo hagaajiyo, loo qurxiyo, niyadda loo dhiso aad bay muhiim u tahay. Guryaha carruurta in laga dhiso waa muhiim weeyaan, waayo waa meesha dhameeday maaragtay ku nasanayeen, ay ku seexanayeen waaye. Muhiimadda waxa waaye ilmaha in maaragtay qalbiyadooda la ilaaliyo oo qalbigooda aan ilaalino waayo. Saa ujeedaan asxaabta, jikadii aan soo galnay, waxaa meeshaan soo qaatay dugsuudii aan soo qaatay. Maskiintii intay xaamilada ahayd awood daro gacmihii waxaan ku dhahay tabar ma jirin. Hadda marka waxaan isiri dugsuudii bisba waaye, waaba baaba-een, waa madoobaadeen. Walaa horta hawl gacan ku hays waaye asxaabta, hawshu waa gacan ku hays, gurigu waa gacan ku hays. Hadda in yar oo aan maaragtay aan ishalay ka fiirinaya, waa arkaya inuu dugsuudii inay maaragtay wasaqowday. Waxa keliya oo guriga iga wasaqoobay waa dugsuudaas waaye, waayo dugsuudda waxay u baahan yihiin xoog lagu dhaqay u baahan yihiin, been maa. Dugsuudda uma baahana xoogaa marmaris iyo xoogaa weji u dhaqay uma baahda. Digsigaasuu noqda fiiriya, laa xawla walaa quwata ilaa billah, digsigaasuu noqda, bal fiiriya asxaabee. Ya waa u jeeday, laakiin awood ma haaya aan ku dhaqo. Haddaan israada dhaqaba, awoodda gacmaha waa iga tagaayeen, ma fahanteen? Waxa i arkaysaan anoo video inii soo duubaayo, anoo taagan, anoo nashaad ah, laakiin ad adeeg lay ku taaganahay.
Been ma inii sheegaya asxaabta, ad adeeg le ku taagnaa, wallahi ad adeegan ku taagnaa. Alxamdulilah iyo caafimaad, caafimaadka maaragtay oo haddii awood daradaas la haysa mahani, laakiin caafimaadkay kale maasha Allah ayuu ahaa. Saa ujeedaanba waa soo safeeyey dugsuudi, waa soo safeeyey digsi, waa gacan ku hayn gabar iyo digsiba, gabar iyo guri waa gacan ku hayn baa, laakiin anigu waxaan iri gabar iyo digsiba waa gacan ku hayn. Dugsuudii salkooda saasaa kasoo dhigay. Welito awoodeyda ma soo noqonin, oo yacni xoogeygii weli ma soo noqon, tabartaydii ma soo noqon aan ka wadaa, tabar ahaan weli ma soo noqon, laakiin sidii hore waa dhaamaa. Marka xoogaa ada sidii aan rabay uma aan safaynin weli, waxbaa ma aragtay madoobaa ku jiro. Hase ahaatee tartiib maalintii maaragtay adi dhowrkii maalmoodba haddaa hal mar safaysid dhag waaye, way iska cadaanaya, iyagaa cadaanaya. Adiga muhiimadda waxa waaye inaada ilaawin oo faraha aada ka qaadin oo sa aada ku daynin. Haddaad tira saasaa ku dayna waa kuu dhamaatay, laakiin yaa saasaa ku daynin, wax waaye dhibkiisa leedahay haddaa saas ku daysid. Kiligan yarkaana maxaan ku dhahaa, iftiinkiisa badan asxaabe, haddaan israada dhaqba wuu isawirayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, sawiroo dhac igu siinaya, ma fahanteen? Waxaan qalinkiisa zaa'id ah, qalinka zaa'id ah. Marka maasha Allah gabdhaha rootiinkiina waxaa ka dhigataan hawshaa nagu badan, guriga hawshiisa ma dhamaanayso, balalaf kululaf, guri aa maanta dhan ka soconayso, maanta dhan aa banaanka taagan tahay, hawshiisa ma dhamaanayo. Laakiin gurigaaga rootiinka haddaad u samaysto, jadwalka iska saxdid, been ma inii sheegaya, wallaahi socod wax uu taraayo maalaa yacniya wax uu inii taraayo ma jirto. Telefoon maalaa yacniya u dhegtay maanta dhan lagu hayo, gurigiina iyo ilmihiina unba inaga mashquulinaya. Marka gabar walbaba gurigeeda iyo ilmaheeda ku mashquusho, stressaa nahaaye iyo waa maxaan ku dhaha kanaa nagu dhacaaye iyo waxaas iyo waa hadal weeya, ma fahanteen? Dadka iyo banaankaaba stresska laga soo qaadaa. Anu haddaan u fiirsaday banaankaba stresska laga soo qaadaa, ma fahanteen? Maantoo dhan maxaan ku dhahaa, haddaa tiraa maanta dhan socona, stresska banaanka laga soo qaadaa. Jiimka iska tag xoogaa, adi haddaad rabto inaad soo socoto ilmaha kaxayso, baadiyahan iyo meelaha cilcilada yani iska soo soco, relax soo qaado, odagaaga iska raac, galabtii iska soo warwareega meelahan, yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiinse waa iska dhaqaaqa maanta dhan, waa iska soconaa maanta dhan, telefoon dhegta ku hayna maanta, no, taas waqtigaaga maskaxdaada ku ciyaareysaa. Iyo maxaan ku dhahaa, iyo maanta dhan wax lagaa sheego lagu yiraahdo bilaahi intay taagneyd maxaa kuu geystayba. Saa ujeedaan waa soo dhaqnay. Intaas waxa waaye waa iska dhiirigelintiin waaye, walaashin waaye. Waxaa rabaa inaad maaragtay aan noqono dee dad maasha Allah isku filanoo guryahooda iyo caruurtoodii haysta inaan noqonaa rabnaa, ma fahanteen? Oo aan anaga uun aan isku filnaano, soo ma? Dugsuudii waa tana, waa soo dhaqay, walla waa soo dhaqaan ku dhahay, yaa nasab baan kasoo dhigay, waa soo xoq, waa soo qaxqay. Waa walaashii Ruumi waayo inale. Videoga hadduu kusoo gaaro shareta iigu qabo, iisii leegare, subscribe-kana aada ugu mahadsantaa ii saartay. Dad badan oo idaawado oo waxaa jira oon subscribe ii saarin, waaba idaawanaysaa. Subscribe-ka walaalay macaantu ii saar, channelka adigu ku furan yahay iska saar, Gmailka intaa furtid subscribe-ka iska saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Intaa videogan video damo xiisa.